Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeya kuwa la hadalaya isla fiiri doonaa iyo kulan ciyaareedka iminka soo idlaada, Croatia oo u gudubtay wareega afarta. Brazil xulkii loo saadaalinayay waxay ku baxday gacanta Yurub mar kale. Fadlan haddaad cusub jirnaa, subscribe saaro, kuma gabaleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo geli. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedkii, kulan madadaalo badan ayuu ahaa. Ciyaarta 90-ka daqiiqo 0-0 ayay kusoo idlaatay. Xulka Croatia haddii ciyaar 90 daqiiqo oo bilaa goola la-aan ama micnaha barbaro ay kusoo idlaato, 30 daqiiqo lagu daro, waa Croatia sheekadeeda waa sidii ay jecleed. Waxayba iska jecesha extra time inay tagto. Haddii ay guuleysato waa kahay, haddiisan ay guuleysan, meel ay xaqiiq ku tahay in ay guuleysan karto ayay geysataa xulalka kaleeto, waana goolkulaad. Kulankii hore goolkulaad ayay kusoo baxday, kulankani isla goolkulaad ayay Brazil, waa xulka ugu awooda badnaa loo saadaalinayay, ayay gacantooda ayayna ka reebeen ama micnaha iskaga saareen ayaa la leeyahay xulka kubadda cagta ee Croatia oo usoo gudbay wareega afar dhamaadka. Ciyaar Brazil oo si kasta u maamulatay ayay ahayd. Daqiiqada Neymar ayaa waxa uu dhaliyay gool daqiiqada 105aad ciyaarta, 30-ka daqiiqo oo 15 daqiiqo hore ayuuna ninkani dhaliyey. Waxaana goolka soo bareejiyey ama usoo bareejiyey xulka Croatia 117 daqiiqo. Markaas ayaa hal mar indhaha lawada qabsaday, hal mar ayaa la naxay. Wixii Brazil taageerayay oo ani aan ka mid ah xitaa waan ka naxay goolka barbaraha ay Croatia ay dhalisay, waayo haddii Croatia laisla taga goolkulaad waan ogahay in ay guuleysan karto. Tii ayaana dhacday, gacanteeda ayaana ku baxnay xulka Croatia, 3-5 ayaana nooga adkaatay. Rodrigo ayaa goolkulaad khasaariyey, halka Marquinhos oo isagana khasaariyey. Laakiin Croatia goolkulaad sida loo qabto way yaqaanaan, sida loo dhalin way yaqaanaan. Afar gool iyo waxaana looga adkaaday penalty iyo laba gool ayaana looga adkaaday. Marka xulka kubadda cagta ee Croatia hambalyo ayaana leenahay. Maxaa laga soo diiwaangeliyey oo record ah? Xulka kubadda cagta ee Brazil xidigooda Neymar ayaa barbareeyey xidiga Pele, 77 gool ayuu noqday ninkani. Marka waa uu bareejiyey ninka lagu magacaabo goolhayaha xulka kubadda cagta ee Croatia, ninka lagu magacaabo Livakovic ayaa badbaadiyey ayaa leeyahay sideed on target ah oo xulka kubadda cagta Brazil oo ay ku rideen, waa qeybtii ciyaarta markii la fiiriyay 90-ka daqiiqo. Laakiin ninkani si kasta ayuu u dadaalay, ninkan goolal fara badan ayuu ka badbaadiyey. Xitaa waxaa la leeyahay shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee koob adduun ee ciyaareen ama waqti dheeri ah lagu daray, xulka kubadda cagta ee Croatia dhammaan way ay wada guuleysteen. Afar hore ayay guuleysteen, caawa ku dar shan. Hal xulkan maxay ku fiican yihiin markii 90-ka la dhaafo? Tan iyo markii qiimeynta FIFA ee bilowday 1992-dii, kooxda FIFA rankingi ee kaga jirta kaalinta koowaad tartanka World Cupka weliid kuma aysan guuleysanin ayaa leeyahay. Brazilna waxay ahayd xulka kaalinta koowaad kaga jiray, haddana waa laga saaray tartanka. Xulka kubadda cagta ee Brazil ayaa noqday xulkii 13aad ee qeybta markii la fiiriyo 30-ka daqiiqa ciyaarta lagu daray ee gool dhaliso, haddana waqtigii ee gool ee dhalisay laga bareejiyay, haddana koobka laga saaray. Xulka 13aad ayay ahayd sidaas samaysay, micnaha way ay guuleysan jireen kuwii hore, laakiin Brazil waa laga saaray. Waa xulka ugu horeysay ee nasiib daro ku dhacda ayaa leeyahay. Waxaa la sheegayaa keliya saddex xul ayaa badbaadiyey afar rigoorooyin markii loo fiiriyo tartanka koobka World Cupka. Waa Argentine 1990-kii iyo goolhayaasha markii loo eego waayo Sergio ayaa xilligaas ugu jiray, ninka lagu magacaabo Daniel Subasic 2018-kii afar ayuu asigana badbaadiyey, iyo ninka lagu magacaabo Livakovic 2022-ka afar. Waa laba Croatia iyo hal Argentine ayay noqdeen goolhayaasha. Ninka lagu magacaabo Dinamo Livakovic, ninkani ayaa badbaadiyey afar rigoore intii lagu guda jiray rigoorooyinka World Cupka, waana goolhaye ugu badnaa taariikhda tartanka. Xil ciyaareedkan keliya ayaa laga hadlayaa. Ninkani wuxuu noqday ninka ugu badbaadinta badan rigoorooyinka. Brazil waxay noqotay markii shanaad ee gacanta Yurub ay ku baxaan tan iyo 2002-dii. Marka Brazil reer Yurub ayaa dhibeen. Marka xulka kubadda cagta Brazil caawa waxaa ku dhacday aan ooye albaabka iyo xira. Marka Brazil waa laga guuleystay. Croatia hambali ayaan dhihi doonaa, maadaama sanadkii 2018-kii wuxuu ahaa xulkii tagay ee labada finalkii ayuu ahaa 2018-kii. Sanadkana meel ayuu u socdaa. Kuley waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaartay xidiga daafaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, Evan Ndicka. Daafacani heshiiska xurta beec xurta ayuu xil ciyaareedkani ugu tagi doonaa kooxdiisa Eintracht Frankfurt, maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo. Arsenal ayaa hore lala xiriirinaya. Hadda waxaa la sheegayaa Arsenal ayaa heshiis la gaartay daafacani, xil ciyaareedka dambe ayuu u imaan doonaa, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay.
Macalinka xulka kubadda cagta ee Netherland, Louis van Gaal, ayaa sheegay asigoo press conferencegiisa waxyaabo fara badan lagu weydiiyey. Ninkani ayaa wax laga weydiiyey xidiga Cody Gakpo la xiriir kooxda kubadda cagta Manchester United ay dooneyso. Ninkani ayaa sheegay in taleefon ee Manchester United ay soo wacday, kaas oo ay dooneysay inay kala hadasho xidiga Cody Gakpo. Man United ayaa xidigan baahi badan u qabta, bisha Janaayo ayay dooneysaa inay la xiriirto, laakiin Louis van Gaal taleefankaasi Manchester United ee kasoo wacday ninkani taleefankaasi ma uusan qabanin, mas-uuliga ayuu ugu soo tagay ayaa laleeyahay. Xilli nin uu sheegay in xilligaasi Louis van Gaal taleefankiisa musqusha ugu soo tagay, koolka kooxda kubadda cagta United ayaa saarnaa ayaa laleeyahay. Marka Manchester United baahida xidiga Cody Gakpo ee u qabta xitaa macalinka xulka Holland ayay wax ka weydiineysay. Marka Manchester United waa ka dhab soo qaadashada xidiga Cody Gakpo bisha Janaayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa fursad u heshay inay la soo wareegto weeryahanka qaab ciyaareedka wacan kaga jira xulka kubadda cagta ee Portugal, ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Ciyaaryahankani ayaa wacdaro ka dhigaya xulka Portugal, kaasoo saddexley dhaliyay kulankii ugu dambeeyay kaasoo kusoo bilowday. Kooxda reer Spain ayaa u aragtay xilligii hore ama xagaagii hore weeryahankan in ay la soo xigto ayay dooneysay. Macquulgal ayay ahayd xidigan in ay la soo wareegto haddii markaas xilligaas Memphis Depay kooxda iskaga tago, laakiin Memphis Depay ayaa kooxda baaqi kusii noqday. Barcelonana xidigani way iska dhaafeen, laakiin xagaagii hore waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dooneysay inay xidigan la soo wareegto markii Lewandowski ay gacanta usoo dhigtay, back up ayay ugu dhigleed xidiga Goncalo Ramos, kaas oo wacdaro ka dhigaya. Hadda waxaa la sheegaya ninkani qaab ciyaareedka wacan koobka adduunka kusoo bandhigaya ayaaba ka dhigaysa ninkan in lacagihiisii aad u sii batay. Marka kooxo fara badan baadigoob ayay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa lala xiriirinaya xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus dalka Mareykanka oo dhashay, ninka lagu magacaabo Weston McKennie, kaas oo kooxda kubadda cagta Juventus ee xidigan iska fasixi doonto. Qiimihiis xitaa 30 milyan ayay ku fasaxaysaa ayaa leeyahay bisha Janaayo. Marka labadani kooxood London ama labadani kooxood gudaha England ka tirsan ayaa baadigoob u jira xidiga qadka dhexe ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee England kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Jude Bellingham, ayaa u sheegay kooxdiisa in xagaaga soo socda xidigan inuu iskaga tagahay kooxda. Ninkani ayaa koobka adduunka wacdaro ka dhigaya xulkiisa kubadda cagta ee England. Ciyaaryahanka qadka dhexe England ayaana kooxdiisa u sheegay markii uu soo idlaado World Cup-ka in uu ka hadli ama kala hadli doono kooxdiisa Borussia Dortmund in xagaaga dambe xidigani uu iskaga tagi doono, kaasoo bartilmaameedyada kooxo fara badan ee xidigani ay doonayaan uu doonaya inuu iskaga tago, kooxo kaleeto uu ku biiro, sida wararka leeyihiin. Laakiin hadda xidigani kama hadli doono sida wararka ay leeyihiin, wuxuu ka hadli doonaa kadib koobka adduunka markuu idlaado, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Nasser Al Khalifa, ayaa kalsooni ku qaba in xidiga Lionel Messi uu ka saxiixi doono heshiis contract waqtigiisa dheeriyahay kadib koobka adduunka. Ninkani ayaa la rumaysan yahay Lionel Messi uu doonaya inuu kooxda kusii celiyo xilli Inter Miami oo baadigoob ugu jirto in xilciyaareedka dambe si free ee ugu qaadato, laakiin madaxweynahan lagu magacaabo Nasser Al Khalifa wuxuu doonayaa kadib koobka adduunka inuu wadahadal la yeesho xidiga Lionel Messi, kaas oo asiga naftirkiisa koobka adduunka xulkiisa Argentina wareegga sideedda ay taagan yihiin. Kadib markuu soo idlaado koobka adduunka ayuu wadahadal la fadhiisan doonaa si uu qanciyo kooxda kubadda cagta PSG in uu sii joogo, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa xaqiijiyay in Luis Diaz uu mari doono tijaabo ugu dambeeya ayaa leeyahay. Ninkani ayaa dhaawac jilibka ah dhawaani kaga soo kacay kooxda kubadda cagta Liverpool ayagoo ku sugan dalkaasi Dubai, waxayna ciyaarayaan Dubai Super Cupka. Ninkani wuxuu doonayaa inuu tijaabo waqtigiisa, micnaha tijaabo dhammaystiran la marsiiyo si loo xaqiijiyo xidigani dhaawiciisa in uu si fiican uga bogsado, maadaama tababar uu qaadanayo xidigani. Marka hadda waxaa la sheegayaa ninkani dhaawacaasi ayaa tijaabada ugu dambeysay laga qaadi doonaa si xidigani kulamada oo saaxiibtinimo ugu ciyaaro Lyon iyo kooxda AC Milan kulan saaxiibtinimo Dubai Super Cupka ay ciyaari doonaa, sida ninka Jurgen Klopp oo xaqiijiyay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea xulka kubadda cagta ee England, Raheem Sterling, ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda kadib macalin Gareth Southgate wuxuu sheegay ninkani wuu kusoo laabtay xulka England, laakiin ninkani ma ciyaari karo kulanka ee la ciyaaraya xulka Faransiiska, maadaama ninkani laba transit, micnaha laba oo wuxuu raacayaa lahayd duulimaad. Ninkani tababar fiican ma uusan qaadanin, kooxdana waxa uu ka maqnaa ilaa iyo 3 maalmood ilaa iyo 2 maalmood tababarka kooxda. Intaas uu ka maqnaayna ninkani tababar buuxu ma qabyo. Marka kulanka wareega sideedda ah ninkani inuu ciyaari doono uma maleyna ayuu leeyahay macalin Gareth Southgate ayaan xaqiijiyey, maadaama ninkani Raheem Sterling oo xaalad adag ku qabsatay kadibna gudaha England aaday, haddana wuu soo laabtay, laakiin tababar buux ma qabo ayuu leeyahay xidiga Raheem Sterling, laakiin soo laabasho.
Waa la xaqiijiyey, tababar cusubna waa uu bilaabay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa go'aansan doonta inay xiga lagu magacaabo Diogo Dalot inay contract cusub ka saxiixdo. Ninkani ayaa bandhig fiican qaadanayo, kaasoo xulkiisa ka caawina, isigoo kulankii ugu dambeeyey lagu soo bilaabay ciyaartii Switzerland 6 gool iyo 1 kaga adkaadeen xulka Portugal. Manchester waxay doonaysaa xidigan inuusan ka lumin, waxay doonaysaa contract cusub ay ka siixato xilli xagaagan ninkani uu ka eegaya contractigiisa, laakiin Manchester automatical contract ay ugu dari doontaa. Marka Manchester gebi ahaanba waxay doonaysaa ninkani heshiis cusub in ay siiso, sida wararka ay leeyihiin. Waxayna doonaysaa xidigaha kale aysan u baahnayn inay iska fasaxdo. Aaron Wan-Bissaka oo kale ayayna doonaysaa inay iska fasaxdo, laakiin Diogo Dalot Man United way sii ceshan doontaa, sida wararka ay leeyihiin. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka kubadda cagta ee Portugal Joao Felix ayaa ku adkeysanaya ninkani inuusan ka hadlin wax la xiriira kooxaha. Ninkani wuxuu leeyahay mustaqbalkii hadda kama hadli doono, waxaan ka hadli doonaa markuu soo idlaado, ayuu leeyahay, World Cupka, laakiin hadda 100% waxaa diiradda saaraya xulkayga koobka adduunka si ninkani aan wax ugu qaban lahaa, ayuu leeyahay, laakiin hadda kama hadli doono waxyaaba naadi ku saabsan, ayuu leeyahay xidiga Joao Felix, sida wararka leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Luis Enrique ayaa ku jira liis musharaxiin badan, kaasoo ah Atletico Madrid ninkani in uu qaban doono, maadaama xulka Spain ninkani laga soo raacdeeyey. Diego Simeone ayaa laga yaabaa in lagu bedelo, maadaama Diego Simeone xoogaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xaaladda ay ku xun tahay, waxayna doonayaan in ay ku bedelaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid macalinkeeda. Luis Enrique ayaa shaqo la'aan ah kadib markii laga soo ceeriyey xulka kubadda cagta Spain. Ninkani ayaa wax uu qaban waayay xulka Spain, kaas oo laga soo raacdiyey 2 maalmood ka hor. Laakiin waxaa la sheegayaa xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa baadigoob inay ugu jirto. Haddii Erik ten Hag uu cadaadis ku bato, ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta United-ka inay macalinka ka faa'iideysato. Laakiin warka ugu weyn ayaa ah kooxda Atletico Madrid inay doonayso Luis Enrique inay macalinka dhigato, laakiin macalinkani ilaa hadda kama uusan hadlin, laakiin waan arki doonaa. Macalinkan hore ayuu u sheegay in uu kooxaha uu jecel yahay. Koley waqtiguu kusoo laaban doono kooxda macalin noqon doonana waqtiga ayaan u deyn doonaa. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Cruyff ayaa ka hadlay xidiga Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele had iyo jeer wuxuu jecel yahay kooxdiisa, anagana waan jecelnahay. Runtii waa ixtiraamnay xidigana, inkastoo xagaagii hore kooxda Barcelona uu ka tegi rabay, laakiin hadda wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa. Waxaan doonaynaa in qandaraaskiisa aan usii dheereyno, maadaama ninkani contract 2024 uu ku egyahay. Waxaan rajeyn doonaa heshiis cusub in aan la gali doono sanada 2023 ayaa wadahadalo la gali doona, ayay leeyihiin. Ninka agaasimaha Barcelona u ah Cruyff ayaana ka dhawaajiyey. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, shabakada Gazzetta Sportivo ayaa soo sheegtay wararkii ugu dambeeyey dhaawaca ninka lagu magacaabo Paul Pogba, iyadoo ay jiraan xidiga Paul Pogba in uu dhowaan ay kusoo laaban doono. Ninkani ayaa ka maqan xulkiisa Faransiiskaasoo koobka adduunka uusan ka qaybgelin. Dhaawac ninkani oo jilibka ayuu qabay, laakiin Gazzetta Sportivo waxay cadeynaysaa ninkani in uu kusoo laaban doono kulanka weyn ee 13-ka January ee la ciyaari doonta kooxdiisa kubadda cagta Juventus kooxda Napoli. Xilligaas ayaa laga yaabaa in uu kusoo laabto kubadda cagta, ayaa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey Paul Pogba ayay kuwaas ahaayeen. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.